Waxaa lagu qoray caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu qoray oo dastuurkeenna maanta ah iyo madhabka Shaaficiga ah lagu dadaalkaas iyo juhdigaas inta bixisay oo culimmadeenna ah inay golo sameeyaan, golahaasoo ah mu'asasadii ururinaysay inay dhistaan. Runtii tallaabo horey loo qaaday oo aada u wanaagsan waaye oo bogaadin mudan. Culummadu cinwaan loo soo raaco ayay leeyihin, macnaheedu waa saas, cinwaan loo soo raaco ayay leeyihiin, waa culummada Ahlusunna Waljamaaca. Marka labaad, dhaqanka iyo culummada iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta dhammaan kama wada gaarno. Runtii waxaa nagu filan intaad halkan ka tidhaahdeen. Sidii la sheegaba, dadkii aan ku abtirsanaynin nasabkii diiniga ahaa ayaa meeshaan fadhiya. Marka farxad gooniya ayay noo tahay, annagay sharaf noo tahay. Marka fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dalkan iyo dowladdan iyo diintan. Waxaa socda, saad ogtihiinba, dib u heshiisiintooda ayaa socda. Dowladda iyo diinta iyo dadkan in la heshiisiiyaa socota. Waxay ku socotaa waxa la yidhaahdo dib u eegista dastuurka. Waxaad la socotaan dastuurkan markii dib u eegistu ku socotay oo culummadu dhammaan halkaan joogtaa kasoo qaybgalaysay, ummadda Soomaaliyeed ka wada qayb qaadatay, waa markii ugu horreysay waxaa lagu qoray caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu qoray oo dastuurkeenna maanta ah iyo madhabka Shaaficiga ah lagu qoray, labadaba lagu qoray. Marka arrintaas waxay tusinaysaa dowlad iyo dad iyo diin tii oo la heshiisiiyey ay ku tusinaysaa iyo ujeedkaas. Marka arrintaasu waxay nagu bixinaysaa markaas ummad ujeeddo midaysan leh oo cadow wada leh oo saaxiibo wada leh ayay nagu bixinaysaa. Marka inaan cadowgaas, sida Sheekh Abuukar uu sheegay, in cadow baan leenahay, hal cadow baan leenahay. Dalkan waa lagu soo duulay, diintiisaa lagu soo duulay, dadkiisaa lagu soo duulay. Duulaankaasi weli waa socdaa. Wuxuu u baahan yahay bis inaan iskaashanno. Ballanqaadkii maanta halkan laga qaaday oo majliskan iyo golaha sare uu qaaday oo Sheekh Cabdulqaadirna uu yidhi ballanqaadkaasaan qaaday, aad iyo aad ayaa dhagaheennu u jeclaysanayaan, waana ku diirsanaynaa inaan cadow wada leenahay isugu tagno. Dadka halkan ka wada muuqda, ragga iyo gabdhahan dumarka ah, dhammaantood inta anugu ka aqaano dad wada halgamayaala oo dalkan usoo wada halgamay waaye. Qofba meel ayuu ka keenay, kii mataqaanaa orod ku roon iyo kii allow ku roonba meel dheer ay ka wada keeneen. Insha Allahu tacaala mar bayna dageen, wayna gaadeen, dowladnimadeennii ayay khalkhal geliyeen. Inaan kasoo kabsanno oo isu nimaano. Waxaan rabaa inaan ku khatimo Alimaam Almaawardi. Wuxuu leeyahay markuu ka hadlaayo alimaama, markuu ka hadlaayo, wuxuu leeyahay imaamada waxaa loo dhisaa xiraasatu diini wa siyaasatu dunya. Labadaas waa isku xiran yihiin. Diinta wuxuu leeyahay waa la ilaalinaa, imaamadu waa saas. Dowladnimadu macnaha, dowladnimadu waxa waaye inay diinta ilaaliso. Macnaheedu waxa waa maxay? Haddaysan dowladu jirin, diintu ma ilaashana. Marka maxaad ka bilaabay? Marka waxaad ka bilaabay inaad dowladdii horta dhistay, ila diinta ma ilaalsamaysee. Marka diin waa leenaha, waa qabnaa, waa nala soo dejiyey, munazal waayo, laakiin dagaalaa ku socda, ilaalinay rabtaa. Marka aan dowladnimada isugu tagno, aan xoojinno, dhinac kasta aan isugu tagno, aan muwaadiniin saxa aan u wada noqono. Dabcan Ahlu Sunna waa midkaan sheegaya ku wada abtirsanno, nasabkeenna diiniga o dhan waa iyaga. Nimankan qowleysatada aho duulaanka ahu waa wada naqaanaa, meeshay ka yimaadeenna waa la wada ogyahay. Marka aan isugu imaanno halkaas insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan furitaankii golaha sare ee culummada Ahlusunna Waljamaaca inaan wada aadno oo aan furno.
Halkaana ay noo noqoto cinwaankeedii iyo meeshii loogu soo hagaagi lahaa. Ballanqaadyadii aan kala qaadanay bayaankaasna aan wada oofino. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.